الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynoo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin. Gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay kitaab alquruur, quruurka, qofku inuu dagmo oo waxaan macno lahayn inuu wax moodo oo wixii weynaayo adduun iyo aakhire anfacayey qofku inuu uga tago, quruurka iyo qeybihiisa iyo darajaadkiisa. Waxaan maanta gelaynaa marka faslun aliqtiraaru waaqicun bilculamaai waalcubaad. Qofku inuu dagmo, dagnaanshahaasi wuxuu ka dhacaa culimada iyo cubaadda. Dad badan buu ka dhacaa, laakiin waxa ugu horeeya culimada iyo dadka cubaadda oo cibaadada badan ayuu ka dhacaa. Marar badan shiikhu culimada iyo cubaadda wuxuu uga hadlaa waa dadka la rabo dadka iyagu inay qudwo u noqdaan oo dadku wanaagga iyo khayrka uu kaga daydo. Hadday culimada iyo cubaaddu hagaagaan, dadku way wada hagaagayaan. Hadday iyagu xumaadaanna, dadka kale way xumaanayaan. Shiikhu wuxuu yidhi: wayaqacu aliqtiraaru fi laqlabi fii xaqi arbacati asnaafin. Sida badan quruurku wuxuu ka dhacaa dadka marka loo eego afar qolo. Alculamaa, culimada waa ka dhacaa. Walcubaad, dadka cubaadda ah oo cibaadada iyagoo cilmi ma leh laakiin waa cibaado badan yihiin, iyagana wuu ka dhacaa. Walmutasawifa, dadka suufiyada ah oo suufiya iska yeelyeelka ana waa ka dhacaa, ee suufiyada dhabta aan ahayn. Walaqniyaa, dadka aqniyada ah oo xoolaha badan haystana waa ka dhaca. Asinfu lawal alculamaa. Ugu horeyn wuxuu ka hadlayaa shiikhu sinfiga ugu horreya ama qeybta ugu horeysa oo quruurka uu ka dhaco oo dadka aqniyada ah. Shiikhu wuxuu yidhi: fa ama ahlulcilmi falmuqtaruuna minhum firaq. Dadka cilmiga leh, dadka dagma oo maxaanku lehay khatalma oo wax yar ku dagma ee kooxo ayay, waa dhowr kooxood weeye, dhowr kooxood bay u qeybsamaan. Minhum waxaa ka mid ah firaqun axkamu alculuuma alsharciya waalaqliya. Koox waxaa ka mid ah iyagu bartay oo meel iska dhigay culumta shareecada iyo culumta caqliga ah. Si fiican bay wax u barteen, culumta shareecadana waa barteen, tafsiirkii qur-aankii, xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, maxaan ku idhaahdayey, fiqhigii way barteen. Sidoo kale culumta caqliyadana way barteenoo naxwihii iyo sarfigii iyo mantiqii iyo balaaqadii iyo usuulkii iyo kuwaasna way barteen. Wa ahmaluu, waxay markaas dayaceen tafaqud aljawaarixi wa xifdaha, in ay xubnahooda inay ilaaliyaan oo wixii Ilaahay raalliga uu ka ahaa iyo daacada Ilaahay inay ku booqbooqdaan oo ay ku ilaaliyaan, taasay dayaceen. Iyo wa xifdaha, inay ilaaliyaan can ilmacaasi, macaasida xubnahooda inay ka ilaaliyaan, taasay marka dayaceen. Wa ilzaamaha aacaat, iyo nafyaalkooda inay ku laasimiyaan Ilaahay daacaadkiisa subxaanahu wa tacaala. Waqtaruu bicilmihim, cilmigoodii bay ku dagmeen. Wadannuu, waxayna moodeen annahum min Allahi bimakaan. Mar hadday wax barteen oo culumtii sharciga ahayd iyo kuwii caqliga ahaydba ay barteen iyo aaladii oo dhan, Ilahay agtiisa inay darajo weyn ka joogaan ayay ismoodeen. Waa ka macnaha waa dad cilmi bartay laakiin cilmigii kuma dhaqmin. Cilmigii waa yaqaanaa, maado kasta waa akrin karaa, fanni kasta, laakiin ku dhaqmi mayo, wixii la farayna la imaan mayo, waxyaalihii la iska reebay macaasidiina ka hari mayo, naftiisana daacaadkii ku laasimin mayo. Wuxuu ismoodayaa mar hadduu wax bartay bes intaa inay ku filan tahay, Ilahay agtiisana darajo weyn inuu ka joogo ayuu u malaynaya. Walow nadara haaulaai bicayni lbasiira, kuwaas hadday ku fiirin lahaayeen arrintooda il aragti dheer leh hadday ku eegi lahaayeen, calimuu ana cilma almucaamalati laa yuraadu bihi ila alcamal. Waxay ogaan lahaayeen cilmiga Ilaahay lagula mucaamaloodo, cilmi mucaamala waa cilmiga haddi waa qur-aanka, tafsiirka iyo xadiiska nebiga iyo fiqiga iyo ayaa loo jeeda. Waxay ogaan lahaayeen cilmigaas ujeeddada laga leeyahay oo dhanba inay tahay in lagu camal falo oo Ilaahay lagu caabudo subxaana wa tacaala. Ee cilmiga hala barto keliya arrintu ma aha. Ujeeddada laga leeyahay cilmigaa waxa weeye waa camal in lagu shaqeeyo oo qofku Ilaahay uu kaga cabsado wixii la faray inuu la yimaado, wixii laga rabay inuu ka haro. Walowla alcamalu lam yakun lahu qadrun. Haddii cilmigaasi camal aanu wadanna, wax qiimaa haba yaraat Ilahay agtiisa kama lah, wax qadara Ilahay agtiisa kama leh. Dadku maanta waa wada culimo runtii, qofna yaanu ismoodin inuu ka baxayo. Maanta dadku inta culimada lagu wada noqdo badanaa waa la yaqaan. Marka cilmi aan camal lahayn wax qiimaa ma leh. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: qad aflaxa man zakaaha, waxaa liibaanay qofka naftiisa dahiray. Aayaddan waa aayaddii Suurat Shams, waxay ka dambaysaa ilaa sagaal dhaarood baan filaya oo Ilaahay dhaartay ayay ka dambaysaa.
Markaasa Ilaahay yidhi: qad aflaxa, waxaa liibaanay, man zakaahaa, qofkii naftiisa dahiray oo xumaantii ka dahiray, macaasidiina ka ilaaliyey, wixii la farina la yimid, qofkaasaa liibaanay. Waqad khaaba man dasaaha, waxaa hoogay oo ba'ay qofka naftiisii macaasi ku qariyey oo naftiisii wasakheeyey oo macaasi ku qariyey, kaasna waa khasaaray baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa ka walam yaqul, Allah ma oran, qad aflaxa man tacallama kayfa yusakiiha, waxaa liibaanay qofkii bartay siduu naftiisa u dahiri lahaa. Ilaahay ma oran. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa liibaanay qofkii naftiisa daahiriyey oo macaasidii ka daahiriyey iyo wixii Ilaahay xarimay, saasa Ilaahay. Laakiin Ilaahay ma oran cilmigii nafta lagu dahiri lahaa qofkii bartay kaasaa liibaan. Maxaa yeele cilmigu hadduu camal waayo qiimo ma leh. Fain talaa calayhi shayطaanu fadaa'ila ahli lcilmi, haddii shaydaanku ku dul akhriyo midkaas dadka ahlu cilmiga ahi cilmiga ay leeyihiin, haddii shaydaanku ku dul akhriyo oo uu yidhaahdo qofka ahlu cilmigu fadligaasay leeyihiin, falyadkur, qofku ha xusuusto, maa warada fi lcaalimi alfaajir, wixii ku soo arooray oo nusuus ah, weliba qur'aanka ah, caalimka haddana faajirka ah oo aan Ilaahay ka cabsanayn subxaanahu wa tacaala. Ka qowlihi tacaala, sida Allah markuu lahaa: kamahali lkalbi in taxmil caleyhi yalhath aw tatrukhu yalhath. Aayaddan waxay ka mid tahay aayaddii suuratu Acraaf Ilaahay uu kaga warramayey ninkii caalimka ahaayo waagi dambe shaydaanku uu duufsaday. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina faاnstalakha minha faatbacahu shayطaanu fakaana min alghaawiin. Kii Ilaahay uu yidhi weye subxaanahu wa tacala, ka waran kii aanu cilmiga yaga barnay, dabadeedna shaydaan uu duufsaday oo adduun doortay, dhulkii iyo adduunkiibuu doortay, shaydaan baa duufsaday, dabadeedna shaydaankiibuba macallin u noqday. Faatbacahu shaydaan, shaydaankiibu macallin u noqday, heerkaasuba gaaray. Balcaam ibnu Baacuura baan filaya culimada qaarkood ku magacaabaan, waqtigii Nabiyullaahi Muuse inuu noolaa baan filaya. Marka nin caalima buu ahaa, dabeedna Ilaahay diintiisii buu ka tegey. Maxaa ku dhacay marka? Saasaa Ilaahay u eeday. Allah wuxuu yidhi: famahaluhu kamahali lkelbi, qofkii intuu Ilaahay diintiisa bartay diintii aan ku dhaqmin, tusaalihiisu wuxuu la mid yahay ey oo kale wey. In taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath, haddaad cayrisidna waa carab laalaadinaya, haddaad iska daysidna waa carab laalaadinaya. Macnaha haddii cilmi la baro iyo haddaan la barinbaba wax faa'iidaah marna ma leh. Waa ka marka qofka cilmi Ilaahay intuu siiyey cilmigaan ku camalfalin, ey baa Ilaahay tusaale uga dhigay subxaanahu wa tacala, intaa carab laalaadinayaho marna carabka aan ceshanayn. Sidoo kale Allah wuxuu yidhi: wakamahali lximaari yaxmilu asfaara. Waa aayaddii Ilahay Yuhuudda uu kaga warramayey: mahalu ladiina xumiluu tawraat uma lam yaxmiluuha kamahali lximaari yaxmilu asfaara. Allah waa tuulaha subxaanahu wa tacaala. Nimankii kitaabkii Towraad ahaa lagu xambaaray oo la yidhi ku dhaqma, lagu waajibiyey, waa Yahuude, dabeedna aan ku camalfalin kitaabkii oo aan ku dhaqmin, Allah wuxuu yidhi waxay la mid yihiin kamahali lximaari, dameer oo kale bay la mid yihiin, yaxmilu asfaara, kutubo badan xambaarsan. Dameer haddii kutubo badan loo xambaariyo oo ogada laga saaro, muxuu ka garanaya? Sidaasoo kale weeye qofka cilmiga leh oo cilmigiisa aan ku camalfalayn waa dameer kutub sida oo kale. Dhinaca kale, haddii cilmiga lagu dhaqmo, Ilaahay subxaana wa tacala inoo ammaanay dadka culimada ah oo cilmiga ku dhaqma: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Allah waa tuulaha subxaana wa tacaala. Dadka muuminiinta ah iyo kuwa cilmiga leh Ilaahay darajaadkooda kor buu u qaaday. Mar kale Allah waa tu ammaanay dadka cilmiga leh oo cilmigooda ku camalfala: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka baqa addoommadiisa kuwa cilmiga leh oo cilmigooda Ilaahay kaga cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Waayada dambe waxaa aada u badatay in culimada wax laga sheego, oo dad xun baa soo baxay oo iyagoo diintii la dagaalamaya ayay culimada u maraya. Taasna waa khatar wey. Dadka culimada wax ka sheega badanaaba waxay wax sheegayaan diintaysan rabin. Marka arrinta ayaan lagu dabin. Dad badan weliba munaafiqiin ah oo xataa kafara ah oo xataa Soomaali ah ayaa arrinta aada hadda uga shaqeeya. Meeshii wadaad ka hadlaba in ay waxa ay wax ka sheegaan oo la dagaalamaan, mase hadhow waxaad arkaysa iyagoo meel xun dhex fadhiyaho diinba aan lahayn kuwaas. Marka sida dadka culimada in wax laga sheego isaga iyo camalkiisa Ilaahay ba u taallaa, laakiin adiga afkaaga maxaan ku idhaahday culimadu ha ka badbaado. Wax kasta mar hadduu qofku culimo yahay xaq buu leeyahay inuu maxaan ku afkaaga uu ka badbaado iyo cid walbaba. Adiga dadka Ilahay baa la xisaabtamaya, adiga xisaabtooda kuma taalo. Laakiin meeshaan waxaa laynu ku barayaa shiikhu inuu kaga warramaya Qofka culimada in laga rabo isaguna inuu Ilaahay caabudo subxaanahu wa tacala, oo cilmiga uu leeyahay si saxa inuu Ilaahay ugu caabudo subxaanahu wa tacala in laga rabo. Qaarkoodna iyagoo cilmile cilmigii ay ku fidnoobi karaanba. Waynuna aragnay maanta culimo aho hadba meeshii loo kaxeeyo ama dabayshu ay la aado iskala aadayaho, aan diintii ilaalinayne, ama shacab ilaalinaya ama madax ilaalinaya ama meesha hadda danka helayaan ayay durbaanka u tumayaan, ay u fatwoonayaan. Wa minhum waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi culimada, macnaha maxaan ku idhaahdaa, guruurku ku dhacay oo cilmigooda ku dagmay, firqatun ukhraa, koox kale baa ka mid ah, axkamu lcilma waalcamala aldaahira, waxay sugeen cilmigiina waa barteen, camalkii daahirka ahana waa la imaanaya, cibaadaadkiina waa la imaanaya, salaadii, soonkii, waajibaadkii kale, wixii la xarimay way ka harayaan. Macnaha camalkii daahirkana waa la imaanayaan, cilmina waa barteen. Walam yatafaqaduu quluubahum liyamxuu asifaati almadmuuma minha, laakiin quluubtooda ma ay ilaalin oo quluubtooda ma aanay sifayn si ay uga sifeeyaan tilmaamaha xunxun, si ay quluubtooda uga tiraan, quluubtoodii bay dayaceen. Macnaha cilmigiina waa barteen, camalkii daahirka ahaana way la imaanayaan, laakiin quluubtoodii bay dayaceen oo waxay ka dayaceen inay kala dagaalamaan sifaadka xunxun sida kalkibri, isla weynidii, walxasadi iyo xasadkii, wariyaa iyo istususkii, wa dalabi alculuwi iyo inay raadiyaan dadka inay ka sareeyaan bay rabaan oo magac yeeshaan bay raadinayaan intaas, wa dalabi shuhra, waxay dalbayaan raadinayaan inay caan noqdaan oo dadka dhexdiisa ay caan ka noqdaan. Waxyaalahaas o dhan waataynu soo marnay inay yihiin dhaqamo aan fiicnayn. Fa haaulaai zayanuu daahirahum wa ahmalu bawaatinahum, kuwaasi daahirkoodii bay qurxiyeen oo acmaashii, salaadii iyo cibaadaadkii, khayrkii way la imaanayaan, laakiin baatinkoodii ayay dayaceen oo baatinkoodii kama shaqayna, ma sifay. Wanasuu, waxay hilmaameen qowlahu sala allahu calayhi wasalam, nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum wainamaa yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay ma eego muuqaaladiinna sidaad u egtihiin iyo waxa daahirka ood samaynaysaan iyo xoolihiinna, Ilaahay ma eego oo dankama leh, laakiin Ilaahay wuxuu eegayaa quluubtiinna iyo acmaashiinna. Ilaahay eegaya qalbigaaga waxa ku jira iyo sidaad Ilaahay u caabudis baa Ilaahay eegaya. Muuqaalkaaga iyo quruxdaada iyo xoolahaaga Ilaahay ma eego subxaanahu wa tacaala. Fatacaahadu alacmaala, kuwaasi waxay booqbooqdeenoo macnaha waxay ilaaliyeen acmaashii, walam yatacaahadu alquluuba, laakiin quluubtoodii ma aanay ilaalin. Waalqalbu huwa alasl, meesha lagu badbaadaana waa qalbiga. Qalbigu isagaa asal ah in dhaqamada xunxun oo dhan laga sifeeyo, oo kibirka iyo isla weynida iyo isla yaabka iyo istususka iyo waxaaso dhan waynaga soo maray. Id laa yanjuu ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, maxaa yeele Qur-aankaba Ilahay inuu ku sheegay inaanu badbaadin ilaa qof Ilaahay ula yimid mooye qalbi caafimaad qaba. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta qiyaamada xoolo iyo dad iyo waxba tarimayaan, waxaa badbaadaya waa qalbi nadiif ah qofki Ilahay ula yimaada subxaanahu wa tacaala. Wa amhaalu haaulaai, kuwaas tusaalahooda wuxuu la mid yahay, tusaaloo ka bixinaya marka qofkan cilmigiibuu bartay, waa ku camal falaya, camalkii daahirka wuu la imaanaya, laakiin qalbigiisaa xun, kibir baa ku jira iyo santaag, isus baa ku jira, isla yaab baa ku jira. Wuxuu rabaa dadka inuu ka dhex muuqdo, magac inuu yeesho, inuu caan baxo ayuu jecel yahay. Waka tusaalahooda wuxuu la mid yahay uu yidhi ka maali rajulin zaraca zarcan, sida nin beer beertay oo kale. Fa nabata, beertii waa soo baxday marka, wa nabata macahu xashiishun yusudu, laakiin beertii waxaa la soo baxaya mar walba caws iyo maxaanku idhahdaa qish ee fasaadinaya. Xashiishku waa waynu naqaanaa, markii meel beer lagu beero haddii caws badan oo ka soo baxo, nafaqadii cawskaasaa qaadanaya, beertii waa fasaadaysaa. Marka qofkaas camalka fiican la imaanaya laakiin qalbigiisa aan sifaynayn wuxuu ka dhigan yahay sida qof beer intuu beertay, beertii markaa caws fara badan uu la soo baxay, cawskaasoo beertii fasaadinaya. Xashiishku cawska keliya maaha, waa dhirta kale o dhan oo soo baxda oo dhan. Fa amara biqalcihi, markaasuu wuxuu farayaa, ama fa umira biqalcihi, in cawska la jaro ayuu faraya, oo wuxuu leeyahay cawska ha laga jaro, qalbiga inuu sifayo macnaha isku dayay. Fa akhada yajuzu ru'uusahu wa atraafahu, markaasuu cawskii wuxuu ka jaraya madaxa sare iyo geesaha keliyuu ka jaraya, jiridda raadin mayo. Wayatruku usuulahu, wuxuuna ka tegayaa cawskii jiriddiisii buu ka tegaya. Dadka beeraleyda waa yaqaaniin, haddaan cawska jiridda loo saarin joogsan mayo, beri buu soo baxaya, saadamuu soo baxaya, beertii waa fasaadinaya. Marka dhirtii isagaa nafaqada ka qaadanaya oo dhirtii si fiican usoo bixi mayso.
Marka qofka acmaashii daahirka ahaydna la imaanaya, haddana qalbigiisu uu xun yahay oo kibir iyo isla weyne iyo sarayn iyo caanbixid iyo magac raadinaya qalbigiisa ay ku jidho, wuxuu ka dhigan yahay qof beer beertay, haddana beertii waxaa la soo baxaya caws beertii fasaadinaya. Markaasuu wuxuu isku dayayaa cawskii inuu kor ka jaro, laamaha sare keliyuu ka jaraya, jiridda rujin maayo. Falam tazal usuuluhu taqwa, dabeedna cawskii usuushiisii hadba inay soo jiridda hadba inay ka soo baxayso oo xoogaysanayso oo beertii cunayso ka zuulimaya markaas. Marka inta macnaha qalbigiisu dhaqamada xun uu leeyahay, camalkiisa waxaasa cunaya wey, camalkiisa waxba tari maayo mar dii qalbigiisu aanu fiicnayn. Allah mustacaan. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.